Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin arrimihii ugu dambeeyay haddii ay ahaan lahayn sportska, fanka, arrimaha bulshada iyo wax walba markaas caalamka ugu hadal haynta weyn. Waxaan idiin haynaa maqaal gaara oo aan kaga hadli doono shan lamaane oo Bollywoodka hore guul iskula gaareen, markaana aflaan waaweyn isla soo wadaan. Waxayna ka dhigan tahay shalay waan isla guuleysanay, maantana waxaan rajeynaynaa guul inaan isla gaarno. Waa dabcan atoore iyo atirisho oo lamaane lamaanaha, kuwaas oo guusha horey usoo dhadhamiyeen, markaana isku soo laabteen oo doonayaan guul kale inay wada gaaraan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad laba ka hadal hayn badan ma jirto, Akshay Kumar iyo Katrina Kaif, in 9 sano kadib ay filim ku midoobeen. Markaana waxay isla soo wadaan filimka weyn ee aadka loo wada sugaya, Sooryavanshi ama Sooryavanshi, uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, halka Karan Joharna uu soo saare ka yahay. Akshay iyo Katrina hore waxaa loo oran jiray hit machine of Bollywood. Labada saaxiib u ahaayeen Bollywoodka ee guulo gaari jireen. In ka badan todoba filim ay kasoo wada muuqdeen. Aflaanta hirgale ay sameeyeen waxaa kamid ahaa Welcome, Namaste London, Singh Is King iyo aflaan kaleeto. Markaana waxay doonayaan guulihii taariikhiga ee hore u gaari jireen inay markaan wada gaaraan. Markii isugu dambeysay Akshay iyo Katrina waxay kasoo wada muuqdeen filimkii Tees Maar Khan ee guusha dhexdhexaadka gaaray ama semi hit ka noqday ee la daawaday 2010. Lamaanayaasha labaad ee horey guul u wada gaaray markaana shaashada kasoo wada muuqan doonaan waa Ayushmann Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam, waxayna wada seexdeen filimka lagu magacaabo Bala. Hadda ka hor Ayushmann Khurrana iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam waxay wada sameeyeen filimkii hirgalay Vicky Donor ee 2012 lagu soo caanbixiyey. Ayushmann Khurrana waxay noqday filimkaas hit weyn. Ayushmann Khurrana iyo Yami Gautam bandhigoodana aad ayaa looga helay. Markaana dib ayaa u midoobeen, waxayna kasoo wada muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Bala oo dabcan ah filim shactire iyo isku jiro jacayl, waxaana director ka ee dhowaan ninkii Hindiga qabsaday ee filimkii Stree sameeyey, kaasi oo blockbuster weyn noqda. Marka Ayushmann Khurrana iyo Yami Gautam waa isku soo laabteen. Labada kale ee hore guusha u wada gaareen markaana shaashada kasoo wada muuqan doonaan waa Rajkumar Rao iyo Kangana Ranaut. Waxaa la xasuustaa in 2014 isla sameeyeen filimkii super hitka noqda Queen ee Kangana Ranaut hogaamiyaha ka ahayd, abaalmarinada badan ay ku qaadatay. Markaana waxay kasoo wada muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Mental Hai Kya oo dabcan shactiro iyo jacayl isku jiro. Filimkanna waxaa la daawan doonaa 26-ka July. Waa filim hadalhayntiis aada u sarreyso. Haddii Kangana iyo Rajkumar Rao filimkii Queen ee wacdaro ku dhigeen, markaana 5 sano kadib ayay shaashada kasoo muuqan doonaan. Waxay ku kalsoon yihiin guushii lagu bartay inay sii wadan doonaan. Aan eegno Sidharth Malhotra iyo Parineeti Chopra, ayagana waxaa u diyaarsan filim jacayl oo lagu magacaabo Jabriya Jodi. Sidharth Malhotra iyo Parineeti Chopra hore waxay u wada sameeyeen filimkii hirgale ee guusha gaaray Hassee Toh Hassee, kaasi oo dabcan aada loogu ammaanay Sidharth bandhigiisii, guul wacanna gaaray ee soo baxay dabcan 4 sano ama 5 sano ka hor. Markaan waxay diyaar u yihiin Sidharth Malhotra iyo Parineeti Chopra in filimkooda Jabriya Jodi ee jacaylka ah daawadayaal badan ay kusoo jiitaan. Filimkanna waxaa la daawan doonaa 12-ka July 2019. Nasiib wacan ayaan leenahay Sidharth iyo Parineeti oo horey dabcan guusha u wada gaareen. Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra marnabo lagama tegi karo. Labadan waxay hore iskula keeneen aflaan hirgaleen oo ku jiro Ishaqzaade. Sidoo kaleeto markaana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar. Waa filim sirdoon iyo sidoo kaleeto isku jiro boolis. Labadan waxay ka xun yihiin in dhowaan uu ka dhacay filimkii Namaste England, laakiin waxaa mar walba lagu xasuusan doonaa Ishaqzaade oo 2012 hit weyn u noqday. Waxay rabaan nasiibkooda inay kusoo ceshtaan filimka uu iska leeyahay director Dibakar Banerjee ee lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar oo dabcan filim shactiro iyo arrimaha boolis ku jiro. Sanadkan qaybihiisa dhexe ama qaybihiisa dambe ayaan la daawan doonaa. Waxayna ka mid yihiin dabcan lamaanayaasha, waa dabcan Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra ee hore guul iskula gaaray, markaana rabaan guushooda inay sii wataan. Waxaan rajeynaynaa inaan siinay xog dhammaystiran oo ku saabsan lamaanayaasha Bollywoodka, atooriya atirisho oo horey guul u wada gaaray, markaana dib u midoobeen, sidoo kalena rabaan nasiibkooda inay sii wataan iyo guulahoodii. Calafka waa halkiisa, laakiin dadkan waxaa looga barta guul. Waxaan rajeynaynaa guushooda inay sii wadan doonaan. Waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Mar walba waxaa inoo madal ah xog iyo xaqiiqo inaad channelkay ugu imaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.